Meeshaas waa meesha aan maxaa aan kaga soo horjeeda wey. Aan ku Dhaga hadal baan u socdaa.
Dhaga hadal baa kugu socdo. Haye.
Qaybta dumarka haddaan nahay.
Haddaan ahaa.
Haddaan nahay waa kasoo horjeednaa arrinta iyada.
Ma qaybta dumarkaad ahayd?
Ha, dhibaatada ninka uu noo geysanayo wax caadiya maaha.
Waryahay.
Markaan kuleeyahay dee qaybta difaaca wey mogta.
Ma difaac ba?
Waa u hadlayaa, afhayma u ahay.
Dee dar haddaad nagu qabsanaysay, haye.
Afhaymaan u ahay.
Haye, waa fahma u tahay.
Afhaymaan u ahay dumarka.
Haye.
Arrinta iyada ceeb weeye.
Haye.
Ninkaa waa inuu kasoo bixiyaa arrinta iyada ee horta Raaligelin.
Raaligelin. Haye.
Waa intuu markale dhaanta kale soo qaado.
Uu dhaho waan ku khaldamay.
Waa in uusan dumarkeena ku saleyn ama ku sheegin Mafia.
Haye. Haye.
Mafia waa nahay dad xun weeye, waa dad daroogo ganacsado.
Waa dad cidiyada dheer.
Dumarkeena laakiin dad wanaagsan wey.
Haye.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta sharafta leh meel kastoo joogtaan soo dhawaada. Waxaan rabnaa insha Allah halkani in aan idinkula wadaagno falanqayntii aan ku wadnay dhaantooyinka. Maanta waxaa miiska noo saaran dhaantada
Milgo Ismadhaaf oo uu soo qaaday Yuusuf Birjeex qaybta shanaad.
oo Birjeex. Birjeex tii horan ku ogeyn. jacayl ku nool, laakiin tanna qayb buu ka noqday.
Haa, tan uu soo galay. Haa.
Abaantabiye marka u horeysa horta dadka soo dhaweey.
Waad ku mahadsanta Cukaashada isoo dhaweysay barnaamijka. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaanna waa salaameynaa, salaan gubeed. Fadlan waadna daawataan, laakiin xoogaa waxaad moodaa subscribe-ka inuusan zaa'id u soconin.
U hooseeyo.
Haa. Marka saad noo daawanaysaan dee muxuu ahaaye aan Dhiirigelinteeda aan aragno oo dee nooga dhisa.
Inooga dhisa. Saas weeye.
Haa.
Ah, marka waa bilownaa maha?
Waa bilownaa barnaamijka.
Magacii aan lahayn sharaftii mudnayd in lagu mintida waad ka maagateen, qablayohow mirtiina caleesh baad dhahdeen. Magacii aan lahayn sharaftii mudnayd in lagu mintida waad ka maagateen, qablayohow mirtiina caleesh baad dhahdeen.
Halkaas wuxuu yidhi
Magacii aan lahayn in lagu mintido waad ka maagateen.
Sax.
Habla yahu milgihii maa caliish baad dhahdeen.
Maba rabnaba annaga sharaf iyo wax baa kamid.
Waxan iyo milgahan iyo dhaqankan aad la waalanaysa waxan waa horey ahayde.
Ama khusaysa.
Doqon yaho waa dambaysaa soo ilbax baa lagu leeyahay.
Waa run wallahi.
Ma fahamtid? Marka milgihii iyo waxaan aad buunbuunayso adeeg kula yihiin, annagu maa caliish baa nari bay dhaheen gabdhihii.
Sax.
Ulajeedada dhaantada waa sidaas. Soo garata ma?
Ha.
Ha socoto karbaashka dee, waa karbaash xalaal u dhexeeya wiilasha iyo gabdhaha.
Karbaash xaaraana socdo.
Adu ma xaaraan baad?
Xaaraan buna leeyahay.
Hor waa xalaal.
Idab lagu mandaadayaa maqaarkiisa nacay quruxdeene hablow mugdi iyo habeen dooqan baa madow macnaheeda sheeg. Idab lagu mandaadayaa maqaarkiisa nacay quruxdeene hablow mugdi iyo habeen dooqan baa madow macnaheeda sheeg.
War meesha toos baan isku jafayaay. Inna lillahi.
Halkan
Meeshii jagaxiirka iyo rag muxuu ahaa dhaqankii wixii baad samaynayseen.
Tii wax maba haynba.
Waxba ma ahaynba. Ya.
Sax.
Gabdhuhu soo kay dhaheen madaxa jaaga xirtaan soomiyada arkeyni maandhow hidihi waad ka maarantay Michael iyo Jackson ma u eg tahay hawshu saas ma ahayn.
Si fiican.
Hadda wuxuu yidhi midib, yacni midib muxuu ahaa wuu saas u quruxsanaa, yaa maqaarkiisi dhigay.
Maqaarka muluq laga siiyey.
Haa.
Sax.
Ma garatay?
Ha.
Doqon iyo habeen baa madow.
Yaa madow.
Macnaheeda sheeg de waa mahmaad hadda markii saa lagu eego lagu dhahay doqon iyo habeen baa madow ma iscadiis lagu dhahay mogta mahmaayaha 2020 ay ka mid yihiin.
Laakiin nimid baan kuu sheegi.
Hay.
Horta doqon iyo habeen baa madow horta maamaha sax ee wey kow.
Ma aha.
Way tahay.
Haa, yani sax waay, sax waay.
Sax waay.
Laakiin ulajeedo gaar ay leedahay kale.
Ha lahaato.
Haa.
Iyaga dumarku waxay ka fiiriyeen dhanka keli ee Isku caddeynaya, laakiin waxaa kaloo jirta qofka haddii uu nasto, cunto fiicanna uu helo, maskaxdiisana degan tahay, qabayskana basado, Wuu ifi.
La isku caddeeyo. Waan garta. Kow.
Waka.
Haa, waxaa kaloo jirto doqon baa madowda.
Dee doqon mar walba wuu iska madow, qalbiyan buu u madow yahayba.
Ha, isma dhayayabu.
Ayadana maamahaasa way noqon kartaayo. Niyad ahaan buu u madow yahay iyo fikrad ahaan buu ka madow yahay.
U madow yahay.
Doqon sidii mugdoo kale u madow, moogta.
Ee jirka keliya maaha madowga.
Dee jirka keliya maaha, wixii baad meel khaldan baad noo saarteen. Baashi.
Hadda anigoon caddahay, adaa madowdahay, maxaa is dheerna?
Maxaa waryaal isku bilaabine.
Saas ah.
Raggu waa muunade, waxa marag ka ahay ahay ah ahay ah maryole maryole maryoleydeeni dumar maana beelka ku dhacay ahay ah ahay ah waxa lagu matalay maafiyada wax dila. Raggu waa muunade, waxaan marag ka ahay ahay ah ahay ah maryole maryole maryoleydeeni dumar maana beelka ku dhacay ahay ah ahay ah waxa lagu matalay maafiyada wax dila.
No, ninkan horta Birjeex, no, ninkan waa nin khaldan wey.
Ma ninku?
Ha.
Ma khaldamo.
Gabadhii Munabil wax ku dhigay baan ogeyn.
Haye.
Oo ilaahay hadda way kasoo waaqsan leedahay.
Ko.
Inagan xanaaq baa ninkaa weli naga hayo.
Haye.
Maantana halkan waxa dumarka uga dhaga hadlay, bal eeg.
Meeshu waa rag iyo dumare.
Rag iyo dumar wey.
Yuusuf Birjeex iyo Muno waa laga tegey. Hadda waa rag iyo dumar, moogta.
Haye.
Tii hore laftirkeeda rag iyo dumar ha ahaato. Inkastoo dhankii gabadhana rag badan ee u leexdeen la jireen adigo.
Waa sax.
Tan laakiin waa rag iyo dumar.
Sax.
Ee ma aha Yuusuf Birjeex iyo Xaawaleyda keliya ma aha.
Ma aha.
Ma fahantay?
Si fiican.
Meeshan hadda waxaan u malaynayaa inuu ereyo soo siiyo, ma ogiye nin rag e dhaantadan yani asoo dhanka gabdhaha ka soco kama qayb qaadan karo. Sax?
Waa Sax.
Soo sax ma?
Sax waa.
Saasaa ku tusinaysa marka inay tahay mid wiilasha iyo gabdhaha kala udhexeyso.
Sax.
Ragga waa muunade, wuxuu yidhi waxaan mara ka ahay maryooleyda dumar macna beelkaa ku dhacay. Waxaa lagu mathalay maafiyada wax dila.
Maafiya wax yaa tusaale lagu soo qaatay.
Maafiyada wax dila, maafiyada wax dilaan inay yihiin camal baa lagu mathalay, yiri dumarka maanta jooga.
Wallah.
Dee maafiyada wax dila soo kuwii cidyaal dheeraas si kale amahayn ee qaqaawnaa maafiya horta waa
Horta maafiya lagu sheegayo sideedaba horta waa tuugo, waxaa weeye daroogadii balaayo wax ganacsata, mogta.
Soo ma ah? Sax.
Marka maafiyada marka qof kasta ay wax ka dareento way dilaan.
Soo ma ah?
Marka dumarka taas ku mataala marka.
Ha, maafiyada wax dila lagu mathalay yiri.
Asalkeenii minguur halka eedun mar intaad meydhanteen moolka aad gasheen majlisyada TikTok baad maryihii dhigteen. Meydhanteen moolka aad gasheen majlisyada TikTok baad maryihii dhigteen.
Haye.
Masabkeennii minguur meesha aydu marin, yani masabkii aan lahayn saad uga tagteen ama saad u minguuriseen. Ya majlisyada TikTok.
Soo maryihii miyaa dhigan?
Intaad moolka intaad gasheen buu yiri majlisyada TikTok aad marihi dhigteen.
Hortaa way ku saxan yihiin, taa waa sax weeyo.
Dee hagee u taageeri? Ha taageeri ninka.
Maya, waan taageeri.
Haddaad kasoo horjeeday.
Hal baan kuu sheegi.
Haye.
Ani waxaan markuu saxan yahay waan ku taageeraa.
Haye, tig baad Kow.
Markii wixii uu khaldan yahayna waan ka hor imaanaa. Mogtahay?
Haye.
Hadda midda iyada uu ku saxan yahay.
Kow.
Okay. Because dumarka hadda qaabkay u isticmaalayaan waxaan la yidhaahdo TikTok wax aad u khaldan waay.
badidooda Sax, badidooda.
Badidood, ha.
Sax.
Marka tun lagu taageeraya maaha.
Haye.
Dee waa kaa dee.
Soo ma? Laakiin tan waa ku taageertay ereygan.
May, isagaan ku taageeray ereygan.
Ereygan asaga ku taageertay dee.
Dumarkan kasoo horjeeda.
Ha, oo uu dhahayo muxuu ahaayey?
Inay majlisay TikTok dhex dhigteen iyagoo qaawan.
Marya dhex dhigteen. Ha.
Taa waa sax.
Ya.
Sax wey.
Soo ma?
99% way iyagoo qaamay joogaan.
Soo ma? Dee waayahay, TikToka xaafadiini iyo musqushaad ku dharbedelanaysan ha umalaynine. Naga xishooda dee, u sheeg.
Meel waxay sheegaysaa adiga laftaada. Maxaa tiri gabadha markay soo istaagaysa TikTok iyadoo qaawan oo muluq oo dhar yar qabto Soo istaagi.
Ha, bay soo istaagi. Sax.
Haddaa albaab kusoo garaaca intee orday gabsar qaadan.
Ha, albaabka da lacala kusoo garaacdo markaas iyadoo si oo bulshada hortaagan.
Duubayso.
Ha, marka waxaan kala garan waayey oon mar walba aan isweydiiyaa malyanaanka qof ee gaal iyo muslim belehe ee ay tusinayso cawradeeda qaawan tahay, maxay aniga keli markaan soo garacay albaabka iskugu furay nin baa imaaday u leedahay?
Ma garan waa.
Waa hawl kale.
Halkan waa qaybta gabagabadeed.
Ha.
Uu soo gabagabay.
Uu kusoo gabagabay, erey xun buu kusoo gotiyey.
Sax.
Wuxuu yidhi raggu waa Rag waa muunada, waxaa mara ka ahay maryooleyda dumar.
Waa muunade.
Macna beelkaa ku dhacay waxaa lagu mathalay maafiyada wax dila. Erey xun buu oga baxay.
Oga baxay.
Dee ereygaas adoo ku dhibaya macnaha.
May, anuu dhibaya meeshaas waa meesha aan maxaa aan kaga soo horjeeda wey. Aan ku Dhaga hadal baan u socdaa.
Dhaga hadal baa kugu socdo. Haye.
Qaybta dumarka haddaan nahay.
Waa haddaan ahaa.
Haddaan nahay waa kasoo horjeedna arrinta iyada.
Ma qaybta dumarkaad ahayd?
Ha, dhibaatada ninka uu noo geysanayo oo caadiya maaha.
Waryahay.
Markaan kuleeyahay dee qaybta difaaca wey mogta.
Ma difaac ba?
Waa u hadlayaa, afayma u ahay.
Dee dar haddaad nagu qabsanaysay, haye.
Afayma u ahay.
Haye, waa fahma u tahay.
Afayma u ahay dumarka.
Haye.
Arrinta iyada ceeb weeye.
Haye.
Ninkaa waa inuu kasoo bixiyaa arrinta iyada ee horta Raaligelin.
Raaligelin. Haye.
Waa intuu markale dhaanta kale soo qaado.
Uu dhaho waan ku khaldamay.
Waa in uusan dumarkeena ku saleyn ama ku sheegin mafia.
Haye. Haye.
Mafia waa naxan dad xun weeye, waa dad daroogo ganacsado.
Waa dad cidyada dheer.
Dumarkeena laakiin dad wanaagsan wey.
Haye.
Marka xataa TikTok hada qaabi hadday doonaan, laakiin wax mafia lagu matali karaa maaha.
Ha, anna waxaan leeyahay maafiya iyo jin iyo balaayo cidiya dheer waxa ku matashaba naga canaano dee, naga ka asturaan.
Dumarka naga qabaad leedahay.
Ha.
Arki doonaa.
Yaa Ilaahay yaqaan.
Noo soo xidh.
Daawadayaal, halkaasi waxaa inoogu dhan barnaamijkii falanqaynta dhaantada Milgo iyo Ismaandhaaf qaybteedii shanaad. Tan iyo kulanti dambe oo xiise leh, nabadgelyo.